Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaalka la cusub iyo anigoo laashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faysal qisadiisu runtii aad bay u yaab badan tahay, waxayna cashar iyo cibro fara badan ugu jiraan dadka dhalinyarada ah, wiilal iyo gabdhaba. Waxay soo bilaabanaysaa qisada Faysal 2005-tii. Waa Kuweytiyaan Faysal, magaalada Kuweyt ayuu ku noolaa. Faysal waqtiga qisadiisu ay soo bilaabanaysay ugu yaraa oo 14 jir ayuu ahaa, laakiin waqti dambe ayay qisadiisu soo dhammaatay isagoo da-da 25-ta sano ku jira, taariikhduna ay marayso 2015-kii, yacni xilligii ay soo bilaabatay 10 sano kadib. Ninkan la idhaahdo Faysal wuxuu ahaa cunug yar oo xogaa caruurtu way kala qalqaalisan yihiin markay meelaha marayaan 14, 15. Qaarkood waxbarashadooda iyo gurigooda unbay u dhexeeyaan, qaarna waxay jecel yihiin iyo dee marmarka qaar saaxiibadood inay raacaan iyo meelaha inay kubadda wax kusoo ciyaaraan iyo wiilashu. Qaarna waxay jecel yihiin magaalada dhan inay ka warhayaan oo saa usoo wareegaan, haddii maqaayada la furo, haddii mool la furo, haddii dukaan la furo, meel kasta inay aadaan ay ka war doonaan. Ninka la idhaahdo Faysal marka cunug yaroo wax walba inuu ka war doono jecel oo yacni caruurta waxoogaa madaxa adag, gurigiina imow aan laga helaynin, qofkii soo joogsa laga waay, maxaa la dhihi jiray, soo jiifsaa laga hela. Cunug yaroo wuxuu ahaa oo wareeg badan. Wuxuu maqlay meel xaafadooda ka fog oo magaalada dhexdeeda in mool laga furay. Xaafadooda marka waxay ku taalay meelaha xaafadaha waxoogaa yaro koonayaasha magaalada ah. Wuxuu maqlay in mool cusub la furay. Wuxuu yidhi, waa inaan moolkaa ka war doonaa, moolkaa la sheegaya la furay waa inaan tagaa. Moolka muxuu ka doonayaa marka? Faduul bes, lacag ma wato, waxba kama soo gadanayo. Faruuro maxaa Berberi ku gey? Faduul ma maqli jirtay? Faduul unbaa wada bes, lacagna ma wato, waxna ma soo gadanayo, keliya moolkaasuu rabaa inuu soo arko la furay ee la sheegayo. Marka lacagu taxi ku raaca xataa ma haysto, gaadhina ma haysto. Moolka gurigooda iyo moolka meesha laga furayna way kala fog tahay. Wuxuu ku qasban yahay marka inuu jidka soo maro, dadka wadada maraya uu weydiisto qof sii caawiyo, sii qaada. Wadada isagoo soo socdaa wuxuu joojiyey, u gacan haatiyey gaadhi laba nin ay wadaan. Labada nin marka midna hor buu saaran yahay meesha booska darawalka, midna gadaal, isaguna gadaal buu soo galay. Waa la isbartay. Haye, xaafadahana degan tahay? Haa, moolkaas cusub baan u socdaa. Annaga xataa waxay dheheen moolkaa cusub baan u soconaa. Ninkii darawalka wuxuu dhahay waxaa la yidhahdaa Khaalid, kii gadaal ku jirayna wuxuu waxaa la yidhahdaa Cali, isaguna wuxuu yidhi anna waxaa la yidhahaa Faysal. Waa wiilo dhalinyara oo dhowr iyo 20 jira. Marka nimankan gaadhiga wada, Cali iyo Khaalid iyo ninkii Faysal ha way isbarteen, way sheekaysteen. Cabaar markii la socday baa ninkii yaraa Faysal ha wuxuu dareemay waddada inay ka baadheen nimankan, inay leexdeen oo sidii wadadii moolka aadaysay laga leexday. Wuxuu yihi marka, khayr insha Allah, maxaa jira? Maxaad u leexateen? Maxaad dariiqa uga leexateen? Waxay ku yidhaahdeen, Allah dhib male, wiil kale oo adeerkee uu dhalay oo la yidhaahdo hebel oo meel halkaas jooga, xaafad halkaasa, oo isaguna moolka raba waan soo qaadaynaa. Marka haddaan hadda moolka tagnoon adig ku geyno, oon haddana soo noqono oon wiilkaa kala doono, laba mishwaar bay nagu noqonaysaa, yacni laba socod iyo laba shidaal. Marka marba haddaan soconno, waxaan go'aansanay inaan sii marnoon isagana soo kaxayno. Ninkan la yidhahdo Khaalid markaa waxoogaa wuu shakeeyey, sababtoo ah labada nin marba way isfiirinayeen, ma hadli karaan oo wax hadaloo qaldan hadday dhahaan dee isagiiba gaadhiga kula jiro wuu maqlayaa, laakiin si unbay isu eegayeen. Labada nin kolba way isfiirinayeen. Yacni qofku mar gaadhiga wada, halkaas gaadhiga wajahadiisa ah, ruuxan gaadhiga wada meeshaas ku aadan sujuudiisa muraayad baa ku taala, dadka gadaal fadhiya ay ka arki karaan darawalka wejigiisa, isaguna dadka gadaal fadhiya uu ka arki karo. Muraayadaasaa la iska eegay sida in indhaha la iskala hadlay oo kale. Ninkan Faysal marka wuu shakeeyey, wuxuu waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya, haddaad qof kala doonaysaan ani halkan igu dejiya, ama waan lugaynayaa inta dhiman, ama haddaan rabo gaadhi kalaan codsanaya inuu isii dhaweeye i dejiya. May, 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 waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma cabsatay? Nin ragaa tahay, caadi iska dhigniyo, nin ragaa tahay. Waa cunug yaroo hadda soo qaangaadhayo, 14 sano jiro, nin raga, nin raga iska dhig buu isleeyahay. Marka inaad cabsatay iyo waxaa nimankaa u muujinin hayuu yidhi. Marka gaadhigii buu iska saarnaa isagoo laakiin shakisan oo wadnuhu garaacmaya. Dee wadnuhu anuu wuxuu yidhi uu saa'id ii garaacmaya oo isla talow dadkan xaggay ku wadaan? Runtood miya? Maxay iska fiirinayaan? Baxar armaad ku jirta, armay ku afduubtaan dadkani talow yeeyihiin buu gaadhigii iska saarnaa. Wuxuu arkayba gaadhigii magaaladaba inuu ka baxayo. Xaafad baa wiil laga soo qaadayaaba la isku ogaaye, magaaladiiba waata laga baxay, saxaraha afka la saaray. Khalaas, markuu arkay magaaladii in laga sii baxayuu yidhi, tagfuun hadda, khayr Allah idin siiye, waan idin baryayaa, please idejiya, qofna idinlama soo qaadaye. Waxaa la yidhi, war anagu wax lacagana kaama rabno, waxbana kaama doonayno, wiil baan soo qaadaynaa, wiilku moolkuu u socdaa, waan isla soo noqonaynaa. Maya, hala i dejiyo. Maya la yidhi, maya, laguma dejinaye, niyo caadi iska dhigma, meeshan cidladaan kugu dejinayna, meesha baabuur ma soo maray, yaa ku kaxaynaya, yaa hadhow moolka ku geynaysa, yaad kusoo lugeynaysaa? Carabuhuna waa kulayl, qofku inuu lugeeyaa saacado wayba ku adag tahayba, yani mishwaar dheer inuu lug ku tago way ku adag tahay. War waxaa la yidhi, caadi iska dhignayo, maxaa kugu dhacay? Nin ragaate, war maad cabsanaysaa? Waa la qosqoslay.
Wiilkii yarada isagoo wadnuhu garaacmaya oo dhididaya oo yaaban oo way kuu dhamaatay maanta, waxaad wareegtaba gurigiina fadhiisaa lagaa waayay maanta, khalaas, way kuu dhamaatay. Baa sidii loo sii socday baa la tegay meel teendha oo baabuur hor ay baabuur hor yaalyaalaan. Meeshii teendhada marka la tegay baabuur hor yaalyaalaan, nin baa soo baxay dhalinyaraa. Ninkii siduu usoo socday halkii uu Faysal gaadhiga ka fadhiyey unbuu saas daaqadii u furay, wuxuu yidhi, "Soo deg." Kuwii kalena waxay bilaabeen inay degaan. "Ma soo degayuu," yidhi. Saa intuu usoo qabtay albaabkii xoog usoo xidhay buu loo geliyey. "Ma soo degayuu," yiri. Kii Khaalidka ahaa gaadhiga kasii degaya, Caligiina wuu ka degay. Khaalidkii gaadhigii buu kusoo laabtay, loogii buu ka bixiyey. "War dejiyey," buu yidhi. "Waxaan xunkaa muxuu ahaa? Muxuu isla waalwaalaya? Hala dejiyey gebigiisaba." Gaarigii loogii waa laga bixiyey. Caligii iyo Khaalidkii iyo ninkii kale lalahaa waxbaa lasoo qaadaya, saddexdoodiiba way isugu tegeen. Cunugii waa lasoo qaaday gebigiisiba, gaadhiga waa laga soo saaray. Wuu qayliyey. Markuu Faysalkii qayliyey, qayladiisii teendhadan ay hortaag taagan yihiin baabuurada u horyaalaan, show rag kalaaba ku jiraba oo ilaa iyo toddoba dhan. Raggii kalaa meesha kasoo baxay, gebigiisiba inta la qabtay oo la tumay, la tumay oo lasoo qaaday, dee saan loo soo qaaday. Waa cunug yaroo 14 sano jiriyo 10 qof baa teendhadii la geeyey. Wuu qaylinayaa, wuxuu sidaan u qaylinayay xataa waan xabeebtay. Waxaan isleeyahay bal qof meelahan maraya inuu idin maqlo, qof meelahan teendho kala kula inuu idin maqlo. Teendhooyin kale wuxuu meelaha ku dhisan, teendhooyinka kale dad ma jooga miya? Raggana teendhooyinka kale degan oo halkan teendho isugu yimid miya? Baabuurta meesha taaltaalmay iyagoo unbaa wata. Wuxuu ma garanay wax bini aadan oo iisoo gurmada oo i caawiya oo raggan iga qabta waan waaye. Cunugii inta la garaacay oo la jir dilay oo nugta laga qasay oo gaadhigii laga soo saaray, isagoo galgalanaya oo ooyo, marba inta saa loo qaado dhulka isku tuuray oo galgalanaya inuu baxsada isku dayay, inuu suurtageli la'dahay, baa teendhadii la geeyay. Ugu dambayna maryihii dhan laga jeexjeexay oo gebigiisiiba dee sidii loo dilayay maryahana looga jeexjeexayba maryihii dhan ayba ka bixiyeenba. Sababta marka cunugan ay dhalinyaradan usoo afduubanayeen iyo sababtay maryaha uga jeexjeexayaan iyo waxay ka rabaan, waxay ku sameynayaan waa iska fahmaysaan soomaa? Inay dhibaateeyaan oy dhib u geystaan bay rabeen. Ilmihii yarkaa siduu u qaylinayay wuu xabeebtay. Ma 10 nin buu iska celin karaa oo wada dhowr iyo 20 jira? Midka ugu yar baa malaha 19 iyo 20 jira, 20 iyo dhowr bay wada jiraan. Waa rag dhalinyaro oo waaweyn. Wiilkii yarkaa isagoo rafaadsan oo iyagii wada xagxagtay oo wuxuu gacmaha aan ka wada qaniinay oo de intuu isdifaaci karo wuxuu isleeyahay isdifaac, inkastuunaba hal qof 10 qof iska difaaci karin. Wiilkii oo la dhibaateeyey oo dhib loo geystay oo la jir dilay oo jirhkiisu meel nool uun lahayn, dee jugta ku taala wejigiisa yaa Allah lagu aqoonsanayo, iyagiina mid uu qaniinay iyo miduu xagto uu ka wada dhigay iyo miduu maryuhu xidhnaa ka jeexjeexo dee la wada dagaalay, isagiina la dilay, buu wuxuu yidhi markay danahoodii ka gaadheen, "Waan idin baryayaaye, fasaxa oo igu celiya magaaladii. Magaalo xataa ha igu celinina, waan idin baryayaaye, ifasaxa uun." Waxay dhahdeen marka maxaan samaynaa? Mana aamusayo oo isma dhiibayo. Waa la dilay, waa la dilay, waa la jukay, wax walbaa lagu sameeyey, ma aamusayo, isma dhiibayo. Weli qofkii usoo dhawaadanba wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo, uu iska difaaco. Mana aamusayo, wuu qaylinaya. Laakiin markan wuxuu ihi waan xabeebtay oo codkaygaba si fiican looma maqlay, saan u qaylinay baan wuxuu xabeebtay. Waa meel berri oo cidla ah oo ina cidiba joogin, iyaga unbaa jooga wuxuushtan. Wuxuu yidhi marka waxay yidhahdeen aan iska fasaxno, haddaan fasaxno booliisku u tagaya. Waxaan idhi ninkan la yidhaahdo Khaalid iyo Cali ee gaadhiga kow watay oo gurigayga agtiisa iga soo qaadeen, gurigayga way garanayaan, magacayga iyo magaca faamilkayga waan idiin sheegaya. Haddaad iga maqashaan wax yar ama boolis idiin sheegay ama xataa aad iga shakidaan, gurigayga iigu yimaada, idila, aniga iyo faamilkayga oo dhan idila. Waan idin baryayaa, idinma sheegayo, wallaahi billaahi inaana idin sheegaynin, waan idin baryayaa, iska kay fasaxa. Cunugiisi u baryotamay bay nimankii dhaheen cunugan haddaan sii dayno wuu ina sheegaya, hadhown waa layna xidhxidhayaa, maxaan samaynaa? Maxaa xal ah? Waa la fikiray, aan dilno. Maya, markaan dilno haddana dhibkan hadda aan geysanay mid ka daran iyo jariimadee dil baan sii dhexgalaynaa. Haddana dil qofku wax kasta markii la dhaco, wax walba haddii la sameeyo dee ma qarsoomay. Sideen yeelnaa? Sideen yeelnaa? Mid baa yidhi anaa fikrad haya. Mid taleefon haysta baa wuxuu yidhi anaa fikrad haysta, anaa fikir hayuu yidhi, cunugan aan kusii daynayno afkiisana uuna ku furaynin. Taleefonkan marka uu haysto waa taleefanada yararka markaa soo baxay ee kaamirada lahaadee, taleefana kaamira la waqtiyadaa soo baxay mugta 2005-tii lixdii iyo taleefano yaryar waxaa socon jiray oo tooshlaha in yar ka weyn oo kaamira leh. Kaamira laga duubay marka cunugii isagoo inta maryihii oo dhan laga jeexjeexay oo maryihii laga bixiyey, khajil iyo yaxyax iyo dhibaato dareemaya. Cunugan yarkaa isagaa noo yimid, waa cunug yaroon wanaagsanayn, qof waxay ka dhigeen aan fiicnayn oon akhlaaq lahayn oo wax xuno dee qoomuluuda camal bay ka dhigeen cunugii. Isagoo yacni waxaas ay ka dhigayaan bay waxay ka duubeen video. Wuxuu isku dayay xataa inuu wejiga qarsado, wuu foorarsaday. Wuxuu mid kamid intuu timaha saa ii qabtay uu saas ii istaajiyay, dee wejigayga baa si fiican ilaa wejiga cunugii looga duubo. Waxay dheheen videogaasaan haysanaynaa, maalinkaad isku dayda inaad la dacweysid iyo booliis iyo Aabihii maalinkaad u tagtid, adiga iyo faamilkaaga dhan waad fadeexadoobaysaan. Dee qof kasta oo hadda Kuwait ku nool, qof kasta fiidiyowgan baan u diraynaa oon tusaynaa, kulli shaqsi oo Kuwaitiyaana waan tusaynaa. Car afkaaga fur. Ma furayo yidhi, afkayga ma furayo, waan idin baryayaa, iska kay fasaxa, ha i dilina, waan idin baryayaa. Ilmihii maryihiisii u xidhnaa dhan way ka googooyeen, ka jexjeexeen, maryo ka waaweyn intay usoo xidheen iyagu leeyihiin baa la yidhi soco. Wuu soo cararay cunugii, gaadhiga bay igu soo qaadeen buri. Wax yar wax yar bay gaadhiga kusoo wadeen. Meesha dariiqa caamkaa looga soo leexanaya laamida, mathalan meesha looga soo leexanayo oo kale, halkaasay geeyeen. Yani laamiday geeyeen, waxay dhaheen soco, ama laamida ku luge ama gaadhi kaloo wadada maraya bari aday ku taalaa, soco. Way kasoo laabteen. Isagoo laamidii taagan, lamama lugeyn karaba, magaalada dhexdeeda in la lugeeyaaba adag, basaxaro duur lagama soo lugeyn karo. Isagoo meeshii taagan buu oday gaadhi wata meesha soo maray. Odaygii buu baryey, wuxuu yidhi waan ku baryayaa iqaad, waan ku baryayaa iqaad. Odaygii wuu istaagay, wuxuu yidhi soo gal gaadhiga wiilkayga, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waan ku baryayaaye, markiska shurdada ugu dhow, yacni saldhig booliis areadan meesha ugu dhow ige, waan ku baryaya. Wuxuu yidhi anaa ku geynaya. Yani wuxuu yidhi cabsida iyo wadna garaaca iyo naxdinta iyo cadhada iyo khajalka iyo ciilka iyo waxa aan dareemayo, Ilaaha awoodda le unbaa garan kara. Odaygii maxaa wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, yaa ku dilay? Waa la dilay, afka, sanka, indhaha, meel kasta waxaa kaga yaala jug iyo dhiig buu ka wadaa oo isaga dhan dee way dileen, way dileen, 10 qof baa isugu tagtay. Wuxuu yidhi waan ku baryayaa saldhig boolis geesaan u socday. Wuxuu yidhi saldhig booliska la igeeyey. Waxaan idhi waxaan u baahnay report in layga qoro, waa la i dhibaateeyey, dad baa i dhibaateeyey, dad baa saaniya gal. Hadalka aan sheegay, wuxuu yidhi, yacni cabsida iyo cadhada i haysiya naxdinta darteed waxba uu iga fahmi waayey ninkii saldhigga joogay taliyaha. Wuxuu yidhi inta meel la i fadhiisiiyey oo biyo la isii bal isdeji horta, inta isdejisid meeshaad joogto fiiri, waxaad joogtaa saldhiggii booliska, ammaan baa tahay, cid ku dilaysa, cid wax kuga samaynaysa ma jirto, si tartiiba u hadal si aan u fahno waxaad sheegayso, hadalkaaga loo qoro, si caadiya u istaago, si caadiya u hadal. Horta qisooyinka mararka qaar Sooraan iyo Jawaan riwaayadahood baan kusoo xasuustaa, moogtiin? Ilaahay ha u naxariisto Sooraan. Ma xasuusataan riwaayadii jinka saldhigga booliska intuu tago wuxuu odhanayay nin baa intuu gabadh igaga tegay, gabadhii baa nin noqotay, dadadada. Markaasuu wuxuu intuu waxba fahmi waayay dee askarigu buu odhan war bal saani is istaago, caadi u hadal, horta kumaba fahmayay. Wiilkii yaraa sidii oo kale uu noqday oo runa dee taasi riwaayad bay ahayde. Waxba waa laga fahmi waayey, biyaa la siiyey, meel baa la fadhiisiyey, in la dejiyaa la isku dayay, wuuba suuxayba, koomuu galay cunugii. Saacada kadib buu koomadii kasoo baxay. Waxaa la yidhi noo warano, maxaa ku helay? Xilliga wiilkani uu aadayo meeshan moolka inuu aado uu go'aansanayo, gurigooda kasoo tegay, la afduubanaya, xilli galabay ahayd. Markan lasoo daynayo, saldhigga imanayo, odaygana soo caawinayo, waa habeennimo. Waxaa la yidhi ma garan kartaa dadkii dhibkan kuu geystay? Wuxuu wejiyadooda waan garanaya, labaana magacyadooda garanaya, kuwa kale magacyadooda ma garanaya, laakiin labana magacyadooda garanaya, wejiyadoodana dhammaan waan garanayaa. Wuxuu yidhi markaa dhibkaasa igu dhacay, waa lay afduubtay, meeshii ma garanaysaa? Wuxuu meeshii maya, ma garanaya. Odaygii i waday, odaygii hadduu wuxuu yidhi uu igeeyo meeshii uu iga soo qaaday, markaasaan garanayaa meeshii la igu dhibaateeyey, dadkan wuxuustii deganaayeen, laakiin hadda anoo magaalada jooga ma garan karo meeshii. Sababtoo markii lasii socday wuu cabsanayay, geesuu fiirfiirinay, wuu naxsanaa, wuu yaabanaa. Markan dambena xaaladiisaaba bariga dhexe ahayd, dee waxaaba muuna si fiican u kala fahmayn. Odaygiibay marka nasiib wanaag booliisku markuu odaygani wiilkan yarkaa saldhigga keenay baa laga qortay, yani number iyo ifaadaad baa laga qoray odayga, ama cunuga yarkaa meeshuu kasoo qaaday, siduu ahaa, waxbaa laga qoray. Haddii wax lagaaga bahdo waa lagu soo wici doonaa, waa lagu yeeri doonaa baa la yidhi. Odaygii baa la wacay, waxaa la yidhi wiilkan yarkaa meeshaad kasoo qaaday ma garanaysaa? Haa, wuxuu waan garanayaa. Wiilkan yar waxaa meeshii aad kasoo qaaday hal marna tus. Markaas baan isaguna garanayaa meeshii nimanku ay joogeen. Odaygii wuxuu hormaray booliskii, wiilkii yaraa waa la wadaa, baabuurtii booliiska lagu qaaday, meeshii baa la tegey. Odaygu wuxuu yidhi halkan aan ka qaaday wiilka yar. Wiilkii wuxuu yidhi bes halkan ay ahayd meeshii dhibka la iigu geystay, halkan soo mara, halkan soo mara. Teendhooyinkii oo sidii u dhisan, raggii baabuurtoodiina ay sidii meeshii u yaalyaalaan, hal qof oo cararay iyo hal inuu baxsado isku dayba ayna jirin. Tobankoodiiba inta teendhooyinka hortooda dab lagu shitay oo waxaan Carabta ay cabaane qiiqa sii daynaya biyaha lagu dhex rida la cabayo oo meesha miisig lagu dhageysanayo, aayar ayba saas ay meesha ugu jeesteynayaan badee war ayna waxba ka qasnaynba, dadkii dembiga galayba ma aha, baa lasoo qaqabtay tobankoodiiba isagoona hal qof ka maqnayn. Tobankoodiiba marka lasoo qaqabtay, cunug yara isbitaal baa la geeyey. Arrintii waxay u gudbi rabtay marka maxkamad. Intayna arrintii maxkamad u gudbin oo raggii la maxkamadayn, raggii waalidkood iyo walaalahoodii ka waaweynaa iyo dadkoodii qabiiladoodii baa loo yeedhay. Dee 10 qof baa lasoo xirxiray, wax yar miya? Odaygii haddaba dhalay wiilkan la idhaahdo Mustafe iyo dadkan Mustafaha xilligaa laftirkiisa inta saldhigga booliska uu joogay, uu meesha suuxsanaa, iyo intuu booliska meesha soo tuseeyey, waalidkii intay waayeen bay raadinayeen. Oo saldhigga boolisku Mustafa yimid, muxuu ahaa wiilkii Faysal uu yimid, Faysal saldhigga booliska uu yimid, saldhig kaloon ahayn bay yimaadeen oo saldhiggii dee xaafadooda u dhawaa. Waxay sheegeen inuu wiil yari ka maqan yahay. Markaasay dee intay booliiska isla wada hadleen baa la sheegay wiil yar oo la afduubtay oo dhib loo geystay. Saasay reerka saldhigga ku yimaadeen. Way ogaadeen marka wiilkoodii inuu laamaha amnigu gacanta ku hayaan, dadkii dhibka u geystayna weliba lasoo qabtay. Intaan maxkamad arrintii loo gudbinin baa waxaa wada hadlay nimankii dambiilayaasha ahaa waalidkood iyo odaygii Abu Faysal ahaa. Abu Faysal waxaa la yidhi nin kasta ha bixiyo lacag u dhigantaa 10,000 oo lacagta Kuwait ah, 10,000 oo diinaar miya mise dirham, lacagta Kuwait 10,000 oo ah qof kasta ha bixiyo lacag 100,000 ha bixiyaan dadkani oo magdhow ah. Dhammaan taleefanadoodoo dhanna gacantaa laydinka soo saaraya, ilaan wiilka video bay ka duubeen, intay dhibaato u geysteen bay fadeexadeeyeen. Marka sidaas kiiskiina kula laabto, maxkamadiinan isla aadin. Haddaad maxkamad isla aadno, wiilashan waa la xukumaya, waa la xidhxidhayaa. Wiilkii ni yaraana wuu ceeboobaya oo fadeexadoobaya, mustaqbalkiisu dee way u dhammaanaysaa. Sababta wiilka loo raggan loo xidhxidhay, sababta wiilka loo dhibaateeyey, waxa ku dhacay, wixii dhan baa adduunku way isla fadeexadoobaynaa. Wiilasheedina way ceeboobayaan, way fadeexadoobayaan, wiilkiinuna mustaqbalkiisa way u dhammaanaysaa oo isaga laftirkiisu dee ceeb iyo fadeexad buu la kulmayaa iyo inuu bulshada dhex mari waayo. 100,000 oo lacaga qaata, taleefanadiina faraha la idinka soo saarayaa. Waan idin baryaynaa arrinta hoos hoos aan u dhammaysano. Wax hoos hoos ha loo dhammeeyaaba wax kharibtayba horta. Waxa Carab iyo Soomaali qeyrkood ka reebay, qof baa dembi galaya, waxbaa laleeyahay hoos hoos ha loo dhameeyo, wixii wuu sii kharibmayaa. Marka odaygii wuu fikiray, dadkiisiibuu la tashaday, islaantiiyey, caruurtii kaloo wiilkii Faysal ahaayo. Waxaa la go'aansaday marka Faysal dee qof oo qaangaadhaba maahaba, 14 sano jira, laa sharciyan walaa qaanuuniyan, waa ilmo yar. Marka reerku iyagoo isla un wiilkiinu siuna idinka ceebo, inuuna mustaqbalkiisu u baabi'in, waxay go'aansadeen in raggii taleefanada laga soo ururiyo, taleefanadii la jajabiyo, reerkii ay gacantooda ku jajabiyaan, qashinka ay ku daraan, 100,000 oo lacagna ay qaataan, arrintana halkaa lagu xidho, kiiskiina maxkamad uuna u gudbin. Sidii bay arrintii dadkii ku dhamaysteen ay ku heshiiyeen. Waa la joogay, wiilkii shoog baa ku dhacay marka, iyo dhibaato, iyo inuu guriga ka bixi waayo, inuu dee u maleeyo qof walba wixii ku dhacay inuu ogyahay, iskuulkiisii inuu ka gaabiyo, inuu wax akhrista inay ku adkaato, dadkii saaxiibada uu la ahaa iyo dhalinyaradii uu raaci jiray, kaftankii, qosolkii, wixii dhan hal mar bay baaba'een. Murug iyo cid la fadhiisi iyo fikir buu ka bixi waayey. Sanaduu xanuunsanaya cunugii, uu xanuun dee maskaxiyan uu ku dhici gaadhay cunugiisay. Waalidkii ula dadaalayeen, marba isbitaal loo geynayay, waxbarashadiisii wixiisii uu iska sii watay. Wuu fiicnaaday, iskuulkii buu dhameeyey, jaamacad buu dhameeyey, shaquu helay, nin weynoo dee wuxuu noqday caalamkiisa dhinac ka maraya. 10 sano baa kasoo wareegtay marka waqtigii wiilka yarkaa dhibka loo geystay. Dhibkii marka dadkii dariska iyo asxaabtii iyo iskuulkiisii dadkaasi ma ogaanin arrintii. Intaan maxkamad iyo meelaha sare loo gudbinin baa la dhameeyey. Taleefanadiina raggii waa laga aruuriyey, waa la wada jajabiyey, qashinkaa lagu wada daray, iyagoo dee fiinfiin loo kala jajabiyey. Arrintii halkaasi ku qabooday, reerkiina lacag baa la siiyey, shib, waa la aamusay. 10 sano kadib waxaa marka ninkan ay saaxiib ahaan jireen la yidhaahdo Faysal, nin Haytham la yidhaahdo daris ahaan jireen. Haythamkii marka jaamacadda la dhameeyey isagu shaqo muu helin. Waxaa markii saas waxbarashada loo dhameeyey jaamacadda qaybta koowaadba, waxaa markiiba shaqo helay ninkan la yidhaahdo Faysal. Wuxuu gatay gaari, cabaar buu watay gaarigiisii, wax sanadii meelahaasuu watay. Shaqadii baa ka istaagtay marka Faysal uu ka shaqayn jiray. Shaqadii markii ka istaagtay baa sibuu lacag ugu baahday. Wuxuu damcay marka lacag baa waxaa looga baahnaa weliba qoyskooda, ma aabihii baa xanuunsanay mise hooyadii, yani labadiisa waalid mid kamid ah sikadiisa lacag ugu baahday, isagoo shaqadiina ka istaagtay, lacagna muu haynin. Wuxuu go'aansaday ninkii Faysal ahaa inuu gaadhigiisa iibiyo, uu lacagtaas waalidkii siiyo. Labadiisa waalid mid kamid ah marka si deg dega lacag u rabay. Wuxuu wacay ninkii saaxiibkii ahaa ee Haytham. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa gaadhigayga inaan iibiyo, un iska iibiyo. Waalidkay mid kamid ah lacag si deg deg ugu baahan, gaadhigaygaan rabaa inaan gado, lacag 2,000 oo diinaara, 2,000 oo lacagta Kuweyda besaan ku gadayaaba, ee iisoo raadi qof iga gata gaadhigayga. Gaadhigaygaan iska iibinayaa, shaqana ma hayo, waalidkayna lacag bay u baahan yihiin. Markaan shaqa helaan gaari kale iska qaadan doonaa, dhib malahay, gaadhigana rabaa inaan u iibiyo waalidkay." Ninka Haytham ahaa wuxuu yiri: "Haye, anaa soo raadinaya." Haddana Haythamkii waa soo wacay maalin kale saaxiibkii Faysal. Wuxuu yiri: "Gaadhiga anaa kaa iibsanay, meeqaad iga siinaysaa?" "2,000 aan kuu sheegay," buu yiri, "unbaan kaa siinay." "Haye, waayo, waa diyaar, gaadhiga iga iibi." "Haye, haye." Maalin buu soo wacay ninka Haytham ahaa. Wuxuu yiri: "Gurigiina hortiisaan taagana." Waa daris labada nin, Haythamka iyo Faysalku. "Faysal, gurigiina hortiisaan taaganahay, soo bax."
Gaadhigiina guriga hortiisuu yaalaa. Wuu soo baxay ninkii ah Faysal, wuxuu yidhi gaadhiga dhexdiisa ina geli. Gaadhigii baa la galay. Gaadhigii marka la galay buu yidhi, haa, gaadhigaan rabaa inaad igu soo wareejisid, waa diyaar, lacagtii baan ku siinayaa, laakiin hal mar waxaan rabaa inaan ku tusee, sug. Taleefon buu wataa marka ninkan la leeyahay muxuu ahaaye Haythamka. Fiidhiyo unbuu daaray taleefonkii ku dhex jira. Fiidiyowgii markuu daaray unbuu ku yidhi ninkii Faysal ahaa, fiiri qofkan yaa waaye, qof kuu eg baan arkayoo wax baan indhahayga ay aamini la'yihiin baan arkayaay, ma indhahaygaa waxani, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Bal kaalay oo fiiri qofkan. Ninkii Faysal ah hadduu ninkii taleefonkii ka qaaday oo fiidiyowga ninkan uu daawanayo uu fiiriyey, waaba isaga laftirkiisa 10 sano ka hor fiidiyowgii dadkii dhibaateeyey ay ka duubeen waayo. Ilaa nimankii hadda kilaabul bashar baa la odhan karaa, kuwa nimanba lama odhan karee, nimankii dhibka badnaa ee wiilkan yarkaa dhibaatada u geystay taleefanadooda markii laga ururinayay la jajabinayay, mar horeyba intaasoo qof usii dirdireen malaha. Fiidiyowga siduu u socday dee uu socday, uu u wareegay, uu u wareegayay, wuxuu ugu dambeyntii soo gaadhay ninkii ahaa Haytham ee ninkan Faysal dariska ahaayeen, saaxiibkana ahaayeen. Ninkii Faysal haddee waa ka yaabay ee ama kaagay 10 sano wixii ka horaa soo xasuustay ee dhiigu ku karay, yidhi waxan xageed ka keentay nin, waxan xageed ka keentay? Waxani beri hore u ahaa, dadkana waa beentood, anu qof xunna ma ihi, qof xunna ma ahaan jirin, way i afduubteen, dhib baa igu dhacay, arrinta booliis iyo tol iyo qabiil iyo balaayaa xalliyey, waxaanay sheegayaan wuxuu yidhi waxba kama jiro. Wuxuu yidhi wallaahi waxaanay sheegayaan inuu wax ka jiro iyo in kale. Wuxuu yidhi anigu yacni hadda igama dhaadhicin kartid waxaanay sheegayaan waxba kama jiro, sababta waxaanay sheegayaan inuu wax ka jira iyo inii kale sida dadka kaleba ayna u rumaysanaynin unbaana u rumaysanin aniga, sababtoo qof kastoo arka ma rumaysanayo inaad adigu tahay qof wanaagsan oo 10-ka qof ay been sheegayaan. Wuxuu dhan ilmo yar baan orta kow saqiir oo 14 sanaan jiray. Marka waxaa kasoo wareegtay 10 sano, 24 sano jira ninkana, da'dii 25-ka ku jira. Marka wuxuu yidhi dadkan ina dhib bay ii geysteen, dadkan dadaan ama u tegi karo ama la saaxiibi karo ama wax naga dhaxayn karo ama wax dhex mari karo mana, isku age-na ma nihin, ismana naqaano, isku xaafadana ma degna, shaqo shuqul iskuma lihin. Dadkan anoo mall cusub oo la furay doonaya inaan soo fiiriyo afduubtay, sheekadii oo dhan ba adigu usoo bilaabay u dhameeyey. Wuxuu yidhi ma aaminaya warkaas ani niyo. Wuxuu yidhi nin xun baa tahay, wax lala saaxiiba ma tihid, qof saan u xun inaan saaxiib la ahay umaba malaynin. Waxaa odhanaya Haythamkii, yacni beri horaan ku jari lahaa haddaan kuu malaynayo qof saan u xun inaad tahay, haddaan maxay ku moodayo, saaxiibtinimadeena way u dhamaatay, gaadhiga furihiisa iigu soo wareeji, khalaas, saaxiibtinimadeenina halkaas ugu dhamaatay. War saaxiibna wuxuu yidhi kaama rabee, gaadhiga furihiisaan kugu soo wareejinaya, waa diyaari, lacagta goormaad ii keenaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi lacagtaad ka hadlaysa maxay tahay? Waa inaad adigu ii keentid lacag 2000, gaadhiga furihiisana hadda saacan la taagan yahay baad igu soo wareejinaysaa, 2000-na waad ii keenaysaa oo labadii kunaad ani iga rabtay, gaadhigana waad isiinaysaa, 2000-na waad ii keenaysaa. Haddii kale wallaahi deriska iyo asxaabta iyo qaraabada iyo xaafadda dhan, ila isku xaafad bay degan yihiin, berigii hore waxay isku xaafad yihiin, waxay isku iskuul yihiin, sheekadan wiilkan maba ogaaninba. Dadka dhan baan wuxuu u qaybinayaa hadda waxaan dee midda kale waa 2015-kii, waa marka social mediahani waxna soo baxay uu jiraba weeyaan, wax walba daqiiqadaa lagu faafin karaa. Markaas wuxuu yidhi waan faafinayaa buu yidhi videogan, haddii kale gaadhiga furkiisana igu soo wareeji adoona hadlin walaa kalma, waxaa kaloo igu soo wareejinaysaa 2000 oo lacag. War wuxuu yidhi miyaad waalan tahay? Ma sidanaan saaxiib ku nahay? Ma sidanaan deris ku nahay? Ma sidanaan ilaa yaraanteeni wax kusoo wada barano saaxiib ku ahaan jirnay? Ma sidanaad saaxiibkayga walaalkay camal ahaa ku tahay? Wuxuu yidhi gaadhiga qaadaba haddaad rabtid, laakiin xageen ka keenayaa 2000 anigu? Sababta aan gaadhigayga u iibinayayba soo lacag la-aan darteed ma ahayn. Lacag la-aan darteed baan doonaya inaan gaadhigayga u iibiyo, gaadhigii baad iga qaadatay, lacag 2000-na iigu soo darbaad leedahay, xageen ka keenay? Wuxuu yidhi cir iyo dhul meesha doonta ka keen, hawl ani ii taala ma aha. Gaadhiga furihiisana haddaad igu soo wareejinaysaa, 2000-na waad ii keenaysaa, waxaana kuu qabanayaa 5 beri, 5 beri gudahood waa inaad iigu keentaa 2000. Gaadhiga furihiisii buu qaatay ninkii ahaa Haytham, halkaasuu ka dhaqaaqay. Wuxuu iiga deg gaadhigayga, ilan gaadhiga anaa bal saaca laga bilaabay, gaadhigayga iiga deg. Wuxuu 2000 baad ii keenaysaa, markaad 2000 ii keentidna waan israacaynaa aniga adi, meeshan kala wareejisa hantiyaha loo taayada baan isla tegaynaa. Marka saddex si saxoo sharci gaadhiga magacayga ugu qoraysa ugu soo wareejinaysaa, 2000-na waad ii keenaysaa 5 beri gudahood. Shantaa berina anaa gaadhiga sii haysanaya. 5 beri kadib maalinka lixaad waxaan kaa rabaa 2000 iyo gaadhiga inaad igu soo wareejisid, haddii kale fideoganan u qaybinayaa bur xaafadda dhan iyo qof kastii cid walba. Ninkii Faysal ha waxaa la yidhi gaadhiga ka deg. Gaadhiguu ka degay, gurigooda hor istaagay. Kii kale gaadhigii buu dhaqaajiyey, in yar buu waday, gurigooda hor istaajistay, gaadhigii buu ka degay, wuu soo fiiriyey isagoo dhoola cadaynaya. Intuu soo fiiriyey oo aayar iska dhaqaaqay, wuxuu iska galay gurigoodii, albaabkiibuu soo xidhay. Faysalkii wuxuu meeshaan taagnaa anugu sida sanabkii ilaa inta gaadhiga la dhaqaajinayay.
Gurigiisa uu hor istaajinay, gurigiisa uu galay, meeshaasaan u taagnay albaabkoodii markuu soo xidhay unbaaban fahmay buu waxaan inuu run run yahay. Markii hore inaan riyoonayaabaan isu malaynayay. Gurigaygii baan wuxuu iska galay. Waxaan leeyahay, yaa Rabbi Ilaah, waxaan riyo ka dhig, talo miyaan riyoonayaa mise waa run? Armuu igu ciyaarayaa ninka la idhaahdo Haytham, soo kii saaxiibkay ahaa, soo kii wanaagsanaa, macquul ma aha. Armuu igu ciyaarayaa, armuu ila kaftamayaa? Ilaahayow muu yidhaahdo waan kula ciyaaray talo. Saacado kadib baan wuxuu wacay, waxaan ku dhahay, Haytham, miyaad igu ciyaaraysay mise hadda waxani waa kaa dhab? Wuxuu ciyaartaad ka hadlaysaa maxay tahay? Markaan ku arkay hadda adoo soo wacaya inaad lacagtii ii haysaan kuu malayn inaad lacagtii ii soo diyaarisay, waqtigaan ballanay inta ka horeysa ima soo wici kartid. Waxaan kaa doonayaa lacagtii inaad ii keento. Lacagtaa markaad ii keentana aniga adiga isma naqaano. Qof adoo kalaa oon wanaagsanayn oo xun oon sharaf lahayn oo sidana oo kana inaan la saaxiibo maba u qalmaba, yacni saaxiib inaan noqono maba u qalintid. Ii keen lacagtii. Lacagtii markaad ii keentana saaxiibtinimadeena ugu dhammaanaysaa. Ninkii ahaa Faysal waabaa ku baryay, dee xaguu 2000 ka keenayaa? Isagaaba lacag la-aan darteed gaadhiga uu ku socdo u xaraasheeyey, xaguu ka keenayaa 2000? Ha fikiro uun, ha fikiro. 2 beri kadib buu ninkii wacay. Wuxuu yihi, saaxiib, hal mar ma is arki karnaa? Saaxiib hay odhanayn, saaxiib ma nihin, waan ahaan jirnay, waxaana saaxiibkaagii hore, waxaa waxaan wanaagsanayn oon sharaf lahayn. Lacagtii ma ii haysaa? Wuxuu leeyahay marka Haythamku, markaad lacagta ii keentid baan adigana videoga kugu wareejinayaayo, markaasaan adigoo i arkaya baan videoga dhaliidayaa. Hadduu doono dee Gmailkiisu ku dirsan, meeshuu rabuu ku dirsan. Marka wuxuu leeyahay, haddii kalena Facebook intaan soo geliya videogan baad dee waddanka dhan ku fadeexadoobaysaa. Lacagtii ii keen, lacagta adoon ii haynin ha isoo wicin. Wuxuu yidhi, hayaan is aragna bal hal mar. Waa la is arkay. Ninkii Faysal ahaa sida haddee ilmo yaroo saqiir uu ugu ooyay ninkii, uu barya, caguhuu qabsaday, saaxiibow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, gaadhigana qaado, 2000-na igadaa, ma haya 2000 oo meelaan ka keena ma haye, videogana iga dhaliido, i astur, soo walaalkay ma tihid, soo saaxiibkay ma tihid? Wuxuu yidhi, ma jirto waxaas. Saacaddaa laga bilaabo ismaba naqaanaba. Kaba soo qaad inaan maanta bas is aragnay oo inaan weligeen saaxiib ahaan jirin oo inaan weligeen is arki jirin. Lacagtaydii adoon ii wadin, wallaahi martaba haddaad i balamisid oo aad igu tiraad inaan ku arkaan rabaa adoon lacagtaydii ii wadin, lacagtaadee? Goortaad lacag ii dhiibatay? Lacagtaan kaa rabay dee. Wuxuu yidhi, yaa weylag, waxa kugu dhacda Facebook aad iska dhex arkay carab lokaas soo wac mar dambe adoon lacagtii ii wadin. Gaadhigiisii buu wataayo ku xaragoonaya oo saas ula ag marmaraya. Ninkii Faysal ha waa ka fikiray, fikiray, shoog caadiyaa ku dhacay. Muxuu ku fikiray marka? Ninkan Haytham inuu kow kaga siiyo gebigiisaba, gaadhigiisana kasoo ceshado, lacagtan uu ku qasbayuuna haynin meeluu ka keenana dee ay saas kurbadeedu ku dayso, isagana gebigiisaba uu kow kaga siiyo. Wiil yar oo 17 jira oo la yidhahdo Maxamed oo ay ilmo adeer yihiin ninkan leeyahay Faysalka buu wacay. Aroos qaraabadooda ay isugu tageen maalmahaas ka hor. Wiilka yare Maxamedka baastoolad buu haystay. Marka uu riridayay hawada dhinaca xabad, dhinaca maxaa la dhihi jiray, hawadu xabada u riridayay, wuxuu siri, talo baastooladii Maxamed watay yaa lahaa? Maxamedkiiba wacay, wuxuu ii imo. Wuu u yimid, wuxuu ku yidhi, waxaan u baahnahay maalinkii arooskii noocaas iyo noocaas aan joognay baastooladii aad haysatay. Wuxuu yidhi, anigu ma lihiye, waxaa la nin aan saaxiib nahay oo la idhaahda hebel. Wuxuu dhahay, marka iiga soo qaad, maxaad ku falnee? Wuxuu dhahay, adigu iiga soo qaad, waxbaan ku falay ma jirto. Horta ii sheeg waxaad ku falaysid. Bastoolad iyo waxaa kamaba heshid. Xataa marka meelaha farxadaha la isugu yimaado, dadka qori intay qaadaan riride iyo waxaas muu jeclay ninkan la dhahda Faysal. Qof ama dad ay isdagaalaan ama dad ka aargoosanaya ama dhib badan ama qof qaxar badan oo rabish badanna ma aha. Maxamed wuxuu yidhi, ilaa aad ii sheegtay waxaad ku falayso kuma keenayo. Ninkii ahaa marka Faysal, Maxamed buu sheekadii oo dhan uga sheekeeyey, sheekadii ku dhacday yaraantiisii ilaasay usoo socotay inuu Haytham video ka hayo uu ugu keenay sheekadii. Wuxuu yidhi, Haytham baan rabaa gebigiisaba inaan kaga takhaluso. Maxamedki wuxuu yidhi, maya, dil ha ku fikirin. Dil in lagu fikiro waa fikirka u xune u khabiidsane iyo yacni talada ugu liidatee. Waxaan samaynaynaa, aniga iyo rag kalaa ninka qabanaynu yidhi, waan garaacaynaa, afka iyo sanka markuu dhiig ka sii daayo suuxo baan kasoo tegaynaa, teleefonkiisana waan kasoo qaadaynaa, intaan jajabinaan gebigiisaba isagoo finiin finiin ahaan waxaan ku daraynaa buuri qashinka. Wuxuu yidhi, may, wuu ifahmi inaanu idiin soo kiindiray. Kadibna fiidiyooga meelo kale laga yaabaa inuu ugu kaydsan yahay ama meeshu markii horeba ka keenay uu kasoo galay dadkii u keenay, markaasaan fadeexadoobaya. Xal aan ahayn inaan Haytham dilo ma hayo. Ninkii Maxamed wuxuu isku dayay inuu adeerkii waaniyo. Faysal wuxuu yidhi, abadan, waana iguma soconaysa ninkaa ilaa kow kaga siiya, ii keeniyo baastoolada. Wuxuu yidhi, haye, waan kuu keenaya. Wuxuu yidhi, marka berri baan waxaan wacayaa ninka la yidhahdo Haytham, waxaan leeyahay gurigayaga iigu imow, waxaan kuu hayaa lacagtii. Gurigooda marka Faysal iyo waxaa ku yaala qol albaabka agtiisa ku yaalo loogu talagalay ragga iyo waxaas inay ku caweeyaan oo ku baashaalaan oo xaafada ka go-an. Qolkaasaan wuxuu yidhi ku ballaminayaa.
Wuxuu soo iibsaday sidoo kale bahal baastoolada afka lagaga xidho, kaatimu sawt la yidhaahdo, marka xabadda la ridayo aanay wax dhawaqa bixinaynin oo dadka guriga jooga xataa ayna maqlaynin. Wuxuu marka qolkaasaan ugu yeedhayaa, waxaan leeyahay soo fadhiiso, shaax baan u karinayaa, waxaan iska dhigayaa yacni sida laba qof isla fadhiisanayo kale, albaabkan xidhaya. Wuxuu waan dilayaa ninka la yidhaahdo Maxamed. Aabihii baa wuxuu leeyahay marka gaari weyn. Wuxuu ku yidhi aabbaha gaadhigiisana iiga soo qaad adigu. Wuxuu yidhi marka gaadhigaad soo qaadaysaa, banaankaad igu sugaysaa oo banaankaad taagnaanaysaa. Markuu ninkan yimaado isagoo gaadhigayga wato uu guriga soo galo baan wuxuu yidhi dilayaa. Markaan xabadda madaxa kaga dhufanaya, intaan shaax u shushuban, biyo u shuboon, ku idhahdo sii fadhi, lacagtaan soo qaadayaa, baan lacagta siduu iiga sugayen baan hal mar usoo galaya albaabka, intaan xidhaan madaxa ka tooganaya. Markaad xabadda maqashid adigu ii soo gal. Wuxuu yidhi bac baan ku ridaynaa, waana xilli hameenimaa, xilliga wax la dilay wax la balaminay, bac baan ku ridaynaa meydkiisa, gaadhiga aabbahaabaa weyn, gaadhiga aabbahaabad inoo soo qaadi, gadaal baan ku ridaynaa, waan la soconaynaa, meel saxaraa oo duurka dee magaalada ka baxeedaan geynaynaa, god baan qodaynaa, waan kusoo aasaynaa, cid ina ogaanaysa ma jirto. Taleefankiisana intaan kala jajabiyo baan waxaan ku ridayaa bulaacadaha biyaha qaada. Isagii taleefankiisa iyo sirtiisuba ha isla dhintaan oo sidaa ha ku masaxmo. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu yihi waayahay. Baastooladii buu usoo qaaday, sidoo kale rasaas uu nin iibiyo buu usoo iibiyey, rasaastii buu u keenay, baastooladii. Wuxuu yidhi rasaasta ayaan kaaga soo iibiyey mataqaanaa? Nin la idhaahda hebel. Hebel kuwa ayo? Waa Haytham adeerkii. Markaas wuxuu yidhi waad iga fashishay maanta kaartadii. Haythamkiina waa la wacay, sababtoo wuxuu yidhi Haytham marka la waayo, adiguna aad adeerkii kasoo iibsatay rasaas, waxaa laga yaabaa in la inaga shakiyo. Sababta Maxamed lagama shakinaye, waxaa laga shakin karaa ninka la leeyahay Faysal, waayo Faysal iyo Haytham waa saaxiibo. Wuxuu yidhi marka maanta kaartadu dib ha u dhacdo. Waxaa yimid ninkii ahaa Haytham. Wuxuu yidhi niyow, maanta waxaan kuugu yeedhay inaan kaala hadlo arrin ah muhiim. Waxaan rabaa buu yidhi inaad gaadhigana qaadatid, lacagtii 2000 ahaydna aad iga dayso. Saas markuu hadalkii u maqlay buu yidhi shaaxaagana ma rabo, gurigaagana ma rabo, maxaad iigu yeedhaysay? Ma waxaad iigu yeedhaysay maalaa yacni iyo inaad ibaridid iyo inaad ii oydid iyo inaan ku arka adoo ooyayood aniga ii yacni lugaha i qabsatid iyo waxaasoo kale ma arki karo, soo mar hore kuuma dhaaranin. Wuxuu yidhi hade week baan kuu qabtay markii hore, 5 beri baan kuu qabtay, shantii beri marka wax yar baa ka dhiman, berri baan kuu qabanayaa buuri. Berri horta waqtigaabaan kuu dheereeyey bay, anaaba intaan waqtiga kuu dheereeyey baabad igu kibirtay. Berri xilligan oo kale, waqtigan hadda aan taaganahay, haddaad lacagteeda ii keeni weydo, Facebookaad iska dhex arkaysaa. Uu iskaga tegay isagoo xanaaqsan. Ninkii ahaa Faysal wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu nagaga takhaluso Haytham. Berri xilligii caawa la murmayay oo kale markay tahay habeen dambe buu wacay. Marka uu diyaarsaday wax walba ninkii ahaa Faysal, baastooladii, rasaastii, wixii codka qarinayay, shaaxii, biyihii, wixii uu siin lahaa, qolkii ninka lagu dili lahaa, bacdii lagu ridi lahaa, gaadhigii Maxamed aabihii, wax kastuu diyaarsaday, Maxamedkiina uu banaanka ku sugayo buu soo galay Haythamkii. Haythamkii markuu sidaas usoo galay baa wuxuu soo dhigay qolka ninka la yidhaahdo Maxamed roog iyo joodari cusub. Markaasuu saas markuu usoo galay Haythamkiiba wuxuu yidhi haa, adiguna roogag iyo joodariyo cusub baad soo gadanaysaa, ana maalin kasta waad igu oysa, waad igu calaacalaysaa, lacag ma hayo, lacag ma hayaad ileedahay. Wuxuu yidhi marka wax yar fadhiiso halkan, waxaan kuu soo qaadayaa lacagtii. Maxamedku marka iridku taagan yahay, waxaan leeyahay Faysalku iridku taagan yahay, Haythamkuna saasuu usoo agmarayaa. Joodarigii iyo rooggii cusbaa markuu saas usoo gaadho uu kor taagan yahay buu dhabarka kasoo istaagay, dhabarku ka toogtay. Markuu hal xaba kaga dhuftay, albaabkiina wuu xidhay ilaa albaabku taagnaayo. Afgembi buu u dhacay. Marka ninkii lalahaa Haythamkii wuxuu ku kor dhacay joodarigii cusbaa iyo rooggii cusbaayo meesha uu soo dhigay buu ku kor dhacay. Markuu saas ugu kor dhacay buu arkay inuu nool yahay, marka uuna dhimanin isla markiiba. Wuxuu yidhi marka waxaa laga yaabaa inuu taaho in guriga la iga maqlo. Haddana madaxuu ka saaray, xabad kaluu ku dhuftay. Wuxuu ku duuduubay marka roogii cusbaay uu soo iibiyey roogaga kale xaafadda sii yaala iyo in roog la waayo qolkan yaallo la yidhahdo roogii aawe iyo in roogaga la dhiig uu maray iyo waxaasoo ka ilaalinaya. Roogii intuu ku duuduubay iyo macal joodarigii uu ku kor dhacay wuxuu ku riday marka baca uu soo diyaarsado ugu talagalay, yacni intuu baxaan ku rido ku xidhxidho wax dhiiga si uuna guriga ugu daadanin. Ninkii yaraaye Maxamed ahaa banaankuu taagan yahay oo gaadhigii aabihii buu banaanka kusoo diyaar. Maxaa la isku ogaa marka markuu ninkani sidaas usoo galo, uu ninkani intuu guriga soo galo dee wax yar kadib adoo aad fahantid dee inuu dhintay camal, ii imow, ninka waan qaadaynaa, gaadhigaan ku ridaynaa, kadibna banaankaan geynaynaa. Maxaa marka lagu heshiiyey? Banaanka marka gaadhiga la geynayo, meelaha dadkan oo la yidhaahdo Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo meelaha ay degan yihiin dadka xamaaliyaasha maalintii magaalada kasoo shaqaysta Baan sii maraynaa, saddex nin baan, wuxuu yidhi, horey u kaxaysanaynaa. Waxaan dhahaynaa marka saddexdaa nin meel baan rabnaa inaan degno, meel duura intaan geyna, halkanaan rabnaa inaan degnay, halkan nooga qodo god, meesha muddaan deganaanaynaa ilaa isbuuca. Waxaan dhahaynaa halkan nooga qodo god aan ka dhigano, yacni aan musqul ahaan u adeegsano. Ma godka intay qodayaan marka inagu teendhana ma dhisayna, waxa ma samaynayna, meeshaan taagtaaganaana. Godka markay saas u dhameeyaan lacagtoodaan siinaynaa, way iska baxayaan oo way tegayaan. Ninkii ahaa Maxamed muxuu sameeyey? Mar aliyaalo iyo markuu wax yar sii maqnaa ninkii la odhanayay Haythamkee la dilayay, wuu isiri malaha ninkii wuu dhintay, ninkii armuu dhintay, armuu xabadda iskula dhegeen, armay labadoodiiba dhinteen, armay dadkii guriga joogay maqleen, arma adi lagu xidhaa, arma booliis ogaadaan. Waxbaa intuu u sasawirmay uu shakiyay buu cararay. Gaadhigii aabihiina wuu kaxaystay, wuuba tegay. Ninkii ahaa Faysalkii ninkiibuu duuduubay, joodarigu ku duuduub, rogu ku duuduub, baca ku rid, baca kale ku rid, wixii oo dhan markuu isku wada xidhxidhay oo ninkiina de inuu dhintay uu hubsaday buu banaanka usoo baxay. Laa Maxamedkii walaa gaadhigii maba joogaba. Maxamedkii buu wacay. Maxamedka marka wuxuu ka wacayaa uu soo diyaarsaday ninkan laleeyahay Faysal, oo xataa Haythamka uu ka wacay markuu u imaanayay, number uu lahaan jiray qof uu garanayo joogi jiray xaafadahoodan oo Hindi ahaa, laakiin markaa Hindiya aaday oo wadanka ka tegay oo ay ka dhamaatay fiisihii. Simikaarka maxaa ku qoran? Qofkaa wadanka ka tegay magaciisa ku qoran, laakiin simikaarka weli wuu sii shaqaynaya. Simikaar noocaas oo kale uu soo diyaarsaday si uu Haythamna uga waco, Maxamedna uga waco, oo hadhow marka ninkan la waayay dadkii soo wacayay iyo waxaasaa la fiirin, moogtahay, si haba yaraatee Faysal wax daliila aan loogu helin. Maxamedkiibuu wacay, wuu ka qaban waay. Wuu wacay, wuu wacay, wuu ka qaban waay. Taleefankiisii caadiga ahaa inuu ka waco lambarkiisii uu garanayay buu ku qasbanaaday. Markuu wacay mar, labo, saddex, toddoba jeer isku xigta markuu wacay buu markii ugu dambeysay ka qabtay. Uu yiri, "War xageed aaday? War xageed aaday? War gaadhigii aaway? War soonigii ku iri hawl baad ila qabanaysaa." Wuxuu ihi, "Baxarka anigu kuma jiro, anaad rabtaa inaad baxar gelisid, anaad rabtaa marka lagu xidho in layla kaa xidho. Anigu qof meel lagu dilayay iyo meyd meel lagu duugay meydba weligay ma arkinba. Qof baa la dilay iyo qof baa dhintay, qofku markuu dhinto inuu meyd noqdo un baan maqli jiray. Ma waxaas?" Wuxuu anigu shaqo kuma leeyahay, waan ka cabsanayaa, meydna ma arki karo, meydna ma taaban karo, kumana iman karo. War wuxuu yidhi, "Meeshaa doonta aad, horta gaadhiguun ii keen. Gaadhiga markaad ii keentid, adduunyadu meeshay ku dhamaatay aad haddaad doonto, laakiin gaadhiga uun hal mar ii keen, sababtoo gaadhigaas waa gaadhi weyn oo gadaashiisa si fiican qofkan u qaadaysa." Maxamedki isagoo cabsanaya oo jaraynaya oo sidaa u gariiraya oo baqaya buu gaadhigii haddana keenay guriga hortiisii. Wuxuu ihi, "Soo degnayo, hawsha waad ila bilowday, ila dhammaystir. Xabadda adaa ii keenay, rasaasta adaa ii soo iibiyay. Sheekada markaan dhex gala xageed igaga baxaysaa?" Maya, marka lagu xidhan layla kaa xidhan ka baqayaa, meydka waan ka cabsanayaa. Maya, wuxuu waxaas waxba kama jira, kaale adi. Ninkii baa lasoo qaaday meydka ahaa, gaadhiga qaybtiisii dan baa lagu riday. Gaadhiga qaybtiisii dan marka lagu riday buu wuxuu marka, "Ina bixi, waxaynu sii maraynaa meelahaasaan dad kasii raadsanaynaa Hindiya. Waxaan leenahay waxaan rabnaa meeshan inaan degno duurka, oon halkan teendho ku dhisano, oon halkaana teendho kale oo musqul ah aan ka qodano, oon meeshan aan weeg deganaano, god fiican oo nagu filan noo qodo baan dhahaynaa. Kadibna waxaan iska dhigaynaa dad meesha degayoo kaloo alaab iyo waxbaan dhulka soo dhigdhigaynaa. Meydkuna gaadhiga gadaashiisu ugu jiraya. Markay dadkan godka qodaan ay lacagta siiyaan ay tagaan, markaasaan inaguna godka meesha ku ridaynaa, aan ninka meydka godka ku ridaynaa, aan ku duugaynaa, waan odhanaynaa kaalayo iraac." Waa la israacay. Niman Bakistaaniyiin miya mise Hindi, dadkan oo gacantooda wax ku qabsada xamaaliyaasha abaa lasii maray. Saddex nin baa la kaxaystay. Saddexda nin marka la kaxaystay, marka gaadhiga qaybta dambay galeen nimanku, ilaan iyagu gaadhiga qaybtiisa horey ku jiraan. Waxaa gaadhigooda ninkii lalahaa Maxamed, Khaalidkuna kii ahaa Faysalkuna wuu ag fadhiyaa. Nimankanuu mashquulinaya marka uu u sheekaynayaa mar walba, wuxuu ka ilaalinayaa inay shakiyaan, inay gadaal fiiriyaan, inay waxaan gadaal ku jira arkaan. Waxaasuu ka baqaya qof meyda ilan gadaal ku jira, iyagu meydna war uma hayaan, isagaa laakiin ka shakisan. Maxamedkan yarina wuu gariirayaaba, wuu jaraynayaa oo wuu dhididayaa, cabsi iyo walwal baa ku furan. Ninkii Faysal asuu nimankii ugu sheekeynay, ugu sheekeynay, "Halkan maan degnaa, halkan maan degnaa?" Kolba meel nimankii loo istaajinayay. Ugu dambeyn waxaa la yidhahaa, "Haa, halkanaa qurux badan oo macquula, bartan god nooga qoda, anaguna bartanaan dhisanaynaa." Gaadhigii markaasaa inta loo istaajiyay nimankii ay godkii bilaabeen oo dhulka la is istaagay nimankii Faysalkii iyo Maxamedkii. Maxamedkii waa ka mantagayba, mantag ku waashay, naxdin iyo cabsi darteed uu la mantagay. Wuxuu yidhi marka, "Waxaan u malaynayaa inuu waxoogaa uu yara xanuunsanayo. Haa, mar baan cunto maqaayadii wax ka soo cunay, wuu yar xanuunsanayaa, inuu yar xanuunsanayaan u malaynaya, dawiya waxbaan u doonayaa, iisii qodo godka. Ninkan aan dawo u doonaya, aan dawo u keenaya."
Meelahan magaaladu keenay, waxoogaa yar bay soo yar maqnaan magaalada agteeda, in yar bay nimanka kasoo fogaadeen. Meel buu geeyey, wuu dejiyey, isdejiyey, cidiinama ogaanayso, laynama xidhayo. Wuu dejiyey Maxamedkii oo la dejiyey bay haddana nimankii dib ugu soo noqdeen. Cabaar bay nimankii la joogeen, godkii bay u qodeen. Godkii markay u qodeen ee u dhameeyeen bay lacagtoodii siiyeen. Oo lacag maxay siiyeen weliba? Kiiba dee 70 waxay siiyeen lacagta Kuwait ah, lacag fiican. Markaasay shan shan iyo tobanna ugu direen. Haddana u yidhaahdeen, anagu halkan aan joogaynay, meelahaas intaad tagtaan bas iyo wax ku raaco oo ku taga meelihii aan idinka keenay. Midkiiba isagoo 85 diinaar wata buu soo tagay oo kasoo tagay. Yacni ninkii meeshii markay cabaar fadhiyeen ee nimankii tageen ee laamida gaadheen ee gaadhi raaceen ee ka libdheen dee baa meydkii meeshii laga soo bixiyey, godkii baa lagu riday oo lagu aasay. Dib baa loo soo laabtay, magaaladii baa lagu soo noqday. Qolka wax lagu dilay iyo meesha wax lagu dilay iyo roogii iyo wixii dhanna mar horu ninka Faysal kasii shekeeyey, uu kasii baaraandegay. Yacni dhiig yar inuu guriga gaadho wuu ka ilaaliyey. Ninka roogii joodari buu ku kor dilay, roogii iyo macal joodarigiiba wuu la soo qaado, wuu la aasay oo isagu kusoo duduubay, bacduu kula riday, bacdiisii, wixiisii, maryihiisii, wixii dhan de isagoo sidiisii uga tuuduubay. Taleefankiisiina inta la jajabiyey oo simikaarkii kale wax ka wacwacanayna ku daray baa waxaa lagu daray meel qashin qub oo meelahan iswiijyada biyaha qaado, bulaacad baa lagu dhex riday, si xataa macquul ba ayna u noqonin inaan loo helin simikaarkaas iyo ninkaas iyo taleefankiisa. Gurigii baa lagu soo noqday. Maxamedkii wuu baqayaa oo welwelsan yahay oo wuu cabsanaya oo saasuu u gariiraya, waa layna ogaanaya, waa layna xidhaya. Kan kale wuxuu cid ina ogaanaysa iyo cid ina xidhaysa ma jirta, adigu ha ina xidhin oo afkaaga ha inagu baaweynin, aamus, isma arkayno, isma soo wacayno, shaqo iskuma lihin. Waa inaynu, wuxuu ihi, muddo bil ah, bil aadan iga soo agwareegin, anna aana kaa soo agwareegin. Maxamedkii wuu tegay, gurigoodii buu aaday, gaadhigii aabihiina wuu kaxaystay, meeshii malaha baakinku kasoo baxsaday buu ku celiyey. Kii kalena gurigoodii buu iska tegay. 2 beri kadib baa la waayadee ninkii ahaa Haytham. Reerkoodii say u sugayeen, talo xaguu aad, talo xaguu aad. Waa la wacaa, taleefankiisii wuu dansaya, lamana hayo. Waxaa la wacay marka ninkii ahaa Faysal. Waxaa la yidhi, saaxiibkaa ma aragtay? Wuxuu yidhi, maya, ma arkin saaxiibkay, maalmahan 2 beri camal ma arkin. Aabihii baa soo wacay, wuxuu yidhi, anaguba labadaa beri baan la'nahay, meel inuu aaday miyuu kuu sheegay? Adaad saaxiibtihiin, wax uu kuu sheegay miyaa jira? Waxaad isdhahdeen? Mayuu yiri. Aabihii wuxuu ku qasbanaaday laamihii amniga inuu la xidhiidho. Wuxuu yidhi, wiilkaygii fara kuma hayo. Qofka marka la waayo marka ama la dilo ama wax ku dhaco, dadka ugu dhadhow baa baaritaanka laga bilaaba, asxaabtiisa, saaxiib khaasa hadduu leeyahay, aabihii, hooyadii, walaaladii, xaaskiisa hadduu xaas leeyahay. Raggana marka rag wada iskaabuloo dhalinyara bay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka aabihii, qofka keliya saaxiib yacni khaasa u ah, saaxiibkiisa keliya waa ninkaas la dhahdo Faysal. Faysalkii baa loo yimid, waxaa la yidhi, saaxiibkaa bal wax nooga sheeg meel uu aaday, inuu wax ku dhacay, wax cadaawada inuu lahaa, yacni waayitaankiisa maxaad u malaynaysaayoo? Ma garanayo yidhi. Sida waalidkii ay u yaaban yihiin unbaan aniguna u yaabanahay. Waalidkii buu la raadinayaa, waxa wicitaan ka dhacaya, siduu u murugaysan yahay, oohinta ka dhacaysa, ma nasto, ma harsado, ma hoydo. Reerkii wiilka dhalay oo raadinayo isaguna saas uu ula raadiyaa. Ninkii marka kiiska loo dhiibay baa wuxuu ku yidhi odaygan ahaa Abu Haytham, ma jiraa wiilkaagu wax isbuucan uu soo iibsaday ama uu iska sii iibiyey, yacni qof deyn ku lahaa, qof deyn uu ka soo qaatay, qof isaga deyn ku lahaa, wax ma jiraa uu isagu deyn ku lahaa iyo wax uu soo gatay? Waxba ma jiro, wiilkaygu maba shaqaynayna, deynna ma soo qaato, deynna laguma laha, isna cid kuma le alla. Laakiin wuxuu yidhi, sug, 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 waxaa jira dhowr kamberi gaadhi aan ku arkay oo wuxuu igu yidhi saaxiibkay Faysal baan gaadhigiisa ka gatay, meesha uu lacagta ka keenayna ma garanayo. Wuxuu yidhi, haa, Faysalkii baan u baahnay. Faysalkii baa la wacay. Taliyihii wuxuu ku yidhi, marka waxaad iiga sheekaysaa adiga saaxiibka Haytham waxaad kala iibsateen soomaha gaadhi? Wuxuu yidhi, haa, waan kala iibsanay, laakiin weli magaciisa kuma qorin oo weli gaadhigu magacaygu ku qoran yahay, sababtoo ah lacag baan kuu keenayaa buu yidhi, 2,000-na, weli lacagtii iimuu keenin. Waxaan ku heshiinay markuu lacagta ii keeno inaan gaadhiga isaga magaciisa ku qoro. Haye, dee weli lacagtii iimuu keenin buu, gaadhigeena wuu iska wada wataa ma ahane, magaciisa weli kumaba qorinba. Wuxuu yidhi marka, okay, iska bax, anaa wax kale haddaan u baahdo kuu sheegaye. Ma garanayo sababtee ninkii booliska wuxuu ka shakiyey uun Faysal, Ilaahay amarkiisa. Faysalkiiba haddana mar kale la wacay, waxaa la yidhi, imow. Wuxuu yidhi, marka waxaan doonayaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Waad og tahay saaxiibkaa meeshuu ku maqan yahay, maxaad noo daalinaysaa, aad noo uuminaysaa, aad madaxa noo xanuujisanaysaa, waalidkan masaakiintan aad u dhibaysaa? Maad sheegtid meeshuu ku maqan yahay? Waad og tahay saaxiibkaa meeshuu ku maqan yahay. Sababtoo ninkan booliska wuxuu yidhi, waxaan ka shakiyey baabuurka ragga saaxiibadii ay kala iibsadeen baan saa'id uga shakiyey. Wuxuu yidhi, wallaahi ma ogi meeluu ku maqan yahay, wallaahi inaana ogeyn, wallaahi haddaan ogaan lahaa meeluu ku maqan yahay ama aan ogaan lahaa qofka saaxiibkay dilay Anaa gacantayda ku dili lahaa, wallaahi alcadiim, anaa gacantayda ku dili lahaa. Markaasaa la yidhi, yaa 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 yaa, laxda laxda, qofka saaxiibkaa dilay haddaad ogaan lahayd gacantaadaad ku dili lahayd. Oo saaxiibka waa la dilay miyaa? Seed ku ogaatay baa la yidhi marka in la dilay saaxiibka? Khalaas, isaga afkiisii isku kashifay oo isku fashilayba. Waa la qabtay ninkii. Waxaa la yidhi, halkaa ku xidhnow ilaa inta aad ka qiranaysid inaad adigu saaxiibkaa dishay. Waxaa la sameeyey marka baadhitaan taleefanadii, nambarkii ninkii ahaa Haytham iyo nambarka ninkan, inta jeeray iswaceen maalinkii ninka la waayey, bal inay iswaceen iyo in kale. Maalinimadaas iyo maalinimadii ka horreysayba ismay wicin, laana ninkan ah Faysal nambar kale buu adeegsanaya. Nambarkii baa la dabagalay. Waxaa la ogaaday qof Hindiya inuu lahaa oo qofka soo furtay lahaa ay isticmaali jiray uu nin Hindiya yahay. Ninkii uu ka dhamaaday contractigu wadanka ku joogay, wadankii sii aaday, laakiin simikaarku qofkaasoo wadankii sii aaday uu sii shaqaynayay. Nambarkaasi yuu kaluu wacay, uu zaa'id u wacwacayay? Wuxuu wacayay Maxamed. Maxamed baa lasoo qabtay. Maxamedkii waa wiil yaroo 17 jir inuu yahay baa la arkay. Isagii macal aabihii baa laisla soo qaado, saldhigga la isla keenay. Waxaa la yidhi marka, Maxamedo, waxaan rabnaa inaan su-aal ku weydiino. Maalinkii la waayey, sidoo kale waxaa la arkay Faysalku Maxamed maalinnimadii la waayey, yacni habeenkii la waayey ninka la idhaahdo Haytham, 7 jeer isku xigtay inuu wacay Maxamed. Markii hore nambar baa soo wacay ah nambarkii wacayay Haytham. Dhowr jeer markuu lambarkaasi soo wacay baa haddana lambarka waxaa laga soo wacay Faysal 7 jeer oo isku xigta. Dee kow, laba, saddex, afar, shan, lix, 7 jeer oo isku xigta. Waxaa la yidhi, maalinkii la waayey Haytham waxaa ku soo wacay in adeerkaa Faysal, 7 jeer oo isku xigtoona ku soo wacay. Ma ogtahay Faysal inuu xidhan yahay, uu saldhiga ku jiro? Wax walbana wuu qirtay, wax walbana wuu kashifmay, wax walba waan ognahay. Keliya adi waxaan kaa rabnaa hal shay inaad noo sheegtay marka, inaa adeerkaa maalinkaa ninkan la waayayo toddobada jeer kusoo wacayay muxuu kaa rabay? Waxaad u qabanaysay muxuu ahaa? Afka unbuu furtay dee, wallaahi anigu ma dilin, wallaahi anigu ma dilin, waxaasoo dhan waa isaga, isagaa ninka dilay, isagaa bac ku riday. Wuxuu igu yidhi gaadhiga aabbaha iisoo qaad, bastooladii soo qaad bay igu yidhi, rasaas baan usoo iibiyey, wax walba dee, wax kasta. Xataa odaygii wiilka dhalee la socday wuu ama kaagay uun, yaa unbu ku waashay, yaa maxaa la dilay, war maxaa disheen, wax walba. Markuu wiilkii yaraa sheegay baa la yidhi, meydkii aaway? Wuxuu yidhi, saxarahan kusoo duugnay. Haddaan ku kaxayno ma garan kartaa baa la yidhi marka meeshii aad kusoo dugteen? Wuxuu yidhi, si fiican baan u garanayaa. Nimankii godka idiin qoday ma garanaysaa nimankii? Wuxuu ma garanaya. Marka meel baan ka kaxaysanay oo niman meel joogay ahaayeen, meelaha dadka ay wax ku dhismaha iyo meelaha uu ka socdoo kale. Nimankii marka ma garanaysa, ma garan, laakiin godkii baan si fiican u garanaya. Maxamed Kiira waa la kaxeeyey, laamihii amnigaa raacay ilaa odaygii godkii baa la geeyey. Kii xidhnaay ahaa Faysalkii baa isna godkii laga soo saaray saldhigii. Meeshii baa lagaga dabageeyey. Godkii marka la korgeeyo, meydkii laga soo bixiyey baa la yidhi, haye Faysal, marka haddana ma inkiri marka saaxiibka inaad dishay? Inkiraad dhan ma taala ile Maxamed Kiir ah wax walba ka shifay. Ninkii Faysal haddee uu iska ooyay, afkunbuu iska furtay. Ninkan isagaa i ciilay, isagaa i dhibay, isagaa i dhibay. Sabab baa la yidhi marka, maxaad u dishay saaxiibka? Sababtii uu saaxiibkii u dilay iyo sheekadii dhacday intuu kasoo bilaabay alif 10 sano ka hor buu wuxuu ku keenay dee kow, laba, saddex, wuxuu ku keenay bartii ay markaa taagneed iyo sababta ninkan loo dilay. Waxaa la yidhi marka, fiidiyowgii aaway? Fiidiyowga ninkan uu kugu rakaateynayay, uu gaadhiga kaagaga qaatay, oo 2000 kaagaga rabay aaway? Wuxuu yidhi, taleefonkii intaan jajabiyey baan qashinka ku daray, dee fiidiyowgii ma hayo. Dee marba haddaada fiidiyo haynin, waxaa la yidhi inuu ninkani ku rakaateynayay maxaa u daliila? Maxamed baa ogaa. Maxamed, fiidiyowgii maad aragtay? Mee? Wuxuu yidhi, ma arkin, isaga unbaa igu yidhi ninkaas ay rakaateynaya. Maxamed kii yaraa xataa baxar buu geliyay, sababtoo ninka meydkuu la qaaday, wuu la duugay oo dembi dil buu dhex geliyey ilmihii yarka ahaa xataa. Ninkii Faysal hadde waxaa lagu khasbanaaday iyo macalin Maxamed kii yar ahaa in la maxkamadayo. Faysal wuxuu yihi, anigu sharaftaydan difaacayay, waa la igu xadgudbay. Sheekadii waa la hubiyey bal inay run tahay. 10 sano ka hor saldhiggii kiiskaa gacanta ku hayay sidii loo xaliyey, aabihii inuu lacag qaatay, wixii oo dhan waa la wada xaqiijiyey. Balse ugu dambeyn ninkii ahaa Faysal markii la maxkamadaynaya la yidhi, fiidiyowga sababtiisa aad ninka u dishay keen, wuu keeni waaye. Waxaa la yidhi marka, waxaad samaysay dil kas ah oo bisabqi alasraar watarasud ah, oo yacni qatl camdi ah, oo bisabqi alasraar watarasud watadliil alcadaala watakfi aladilla wa kulli shay, oo dembiga qofka ku adkeeyo oo dhan baa korka laga saaray. Dee waa inuu qaato un xukun dilo bilaa racfaana xataa, oo hadduu xataa racfaan qaato dil uun lagu xukumayo. Wiilkii yarka ahaa ee miskiinka ahaa isna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, sababtoo ah dembiga wuu la wadaagay. Bastooladuu soo qaaday, rasaas buu soo iibiyey, maxaa la dhihi jiray, wuxuu soo iibiyey bahashan afka baastoolada lagaga xidhay codka qarinaysa, bacahuu soo iibiyey, gaadhiga aabihii buu keenay, meydkii buu la qaaday, god buu kula riday, wuu la duugay.
Yacni gacanta unbuuna lahayna, dembi kastuu ninkani galay oo wuu la galay. Wiilkii yaraa Maxamed ahaa xabsi daa'im baa lagu xukumay. In xukunka loo khafiifin doono in kale wallahi ma garanay. Xabsi daa'im baa lagu xukumay. Dadka 18-ka sano ka yar xabsiga lagu geeyaana la geeyey. Sanad kadibna xabsiga dadka waaweyn baa la geyn. Ama Faysal miya, icdaam baa lagu xukumay, sababtoo waxaa la yidhi dee waxaas qof baa video igu rakaateynaya iyo rakaata rakaata iyo waxaa dowladdaad lasoo xidhiidhi lahayd, arrinkaa booliiska xal ka gaadhi lahaa. Inkastoo markii hore booliisku xal ka gaadhi waayna, markii horeba odaygani markuu xukunka ka tanaasulayay in wuxuu ahaa raggaa la xukumo oon warkiisa la dhagaysanin, soo ma aha? Waxbaa hoos loo dhammaynayaa intaan la ceeboobin, intaan la ceeboobin. Wixii marka la is yidhahdo hala asturo intaan la ceeboobin, maba astur maba horta adduunyada Ilaahay. Midda kale, qof haddii inta rakaato lagu qabsado la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaan kugu samaynaya, haddii kale waxaa ii samee, isagoo waxaa u dhaantaba qofkaas yidhahdo videogayga ha la soo geliyo social media meel kasta, haddii kale waad fadeexadoobaysaa oo dembi baad gelaysaa oo Ilaahay baad ka fogaanaysaa oo qofkaa rakaatada kugu haystaa siduu rabo kaa yeelyeelanaya, dee adduunka kugu cadaabaya. Mar aad dambaabtay ood akhriya adduunba seegtay ood silacday ood rafaaday baa videogiina wixiina waa la ogaanaya un sirtii waxay doontaba ha ahaatee, wixii mar layba waa la ogaanayaa, soo maaha? Intaad bad qabta hala ogaado. Marka wiilkaa yar markuu yaraa ee la xoogay, ee lagu xadgudbay, ee la dilay, ee la dhibaatay, oo miskiinka haddii wax loo qaban lahaa oo odaygaasi uuna lacag qaadan lahayn, uuna odhan lahayn waxa hoos baan u dhammaysanaynaa, yacni dhibaatadani mayna dhacdeen. Ninkii Haytham ahaa aakharaa loo diray. Ninkii yaraa Maxamed ahaa ee miskiinkii yaraa 17 jirka ahaana xabsi daa'im baa lagu xukumay. Ninkii Faysal ahaana dil baa lagu xukumay. Waa dhibkii dadkaasi ay sababeen dartii. Kuwii dhibka sababayna dee adduunka iskaga raaxaysanayaan oo quba Allaha ku ridee. Cajaa'ib wallahi. Horta waxaa fiican dadka dhalinyarada ah inay waalidkood maqlaan. Ilmaha yaryarka ee qalqaaliga ee dhibka badan, ilaa ilmo yaroo saqiira maba hadda qof 14 sano jir waa qof weyn oo keligii suuqa aadayo, moolasha la furay ka wardoonayo, maqaayadaha cusub soo tirinayo, sidaa u wareegayo, sooma? Waxaa fiicnaan lahay horta waalidkood inay maqlaan. Waalidkuna waxaa wanaagsan inay ilmaha waaniyaan oo u duceeyaan. Ducadu horta waxyaabo fara badan bay tartaa. Ilmaha qaarkood way madax adag yihiin, ama waani ama dil ama saa doontid yeel ama ku adin haddaad rabto, kumaba maqlayaanba. Ilmo madax adag baa jira, moogtan waalidkaba maqlayn dee, oon aayar gurigiina joogo wax akhriso laga helaynin oo sidaa u wareegayo, magaalada soo tirinayo, traffic u malaysid. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd ilmahaas horta inay waalidkood maqlaan, way fiicnaan lahayd. Ilmuhu inuu waalidkii waxa ay sheegayaan uu ogaado, wax maslaxadiisa iyo dantiisa inay tahay inuu fahmana way wanaagsanaan lahayd. Waalidkana waxaa fiican oo kula talinaya inay ilmaha u duceeyaan. Yani mar walba ood shanta salaadoodba, salaad kasta markaad tukatid gadaasheeda ilmahaaga u ducee: Ilaahu iyo cabiidi, Ilaahayow iyo xifdi, Ilaahayow dad dhiga nugul iiga dhig, kuwa indhuhu ku qabowsadaan Ilaahayow iiga dhig. Ilaan waxani waa addoomo Ilaahay, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay inuu noo cabiidiye ma ahane, qaylo iyo dil iyo canaan midna kuma karayno iyo waano toona. Ilaahay markuu kuu cabiidiyo unbaad kari. Ilaahay ka bari marka inuu Ilaahay kuu cabiidiyo. Ilaahu ii cabiidi, Ilaahu ii cabiidi, Rabbiyow ii cabiidi, Ilaahayow kuwa aad ii cabiidiso i maqlayo hagaagsan oo dantooda garanaya wax maqlaya ka dhig. Ilaan qof kasta oo waalida wuxuu ilmihiisa ugu qaylinayaa, uu u canaananayaa, uu wax ugu sheegayaa waa wax ilmahan dantiisa uuna dee ilmihii, laakiin waa ilmo yaro, kuma fahmayo. Isagoon ilmo yar bahayna laga yaabo qof weyn oo 20 jira inuu yahayba maanta dhan waalidkii waaninaya: war waxaan ka joognaa, waxaan ka joog, war sidan yeela, war kan ma lama maqlayo. Baxar iyo dhibaato marka la dhex galaa la ogaanaya marka waalidka hadalkiisu inuu saxsanaa. Ilmaha balaan u ducayno insha Allah. Ilmahana waalidkiin hadalkiisa maqla, dadka qariibiinta iyo dadka qalaadna ha raacina, qof kastana ha iska aaminina. Qof gaari watana dee gabadh baa horta la dhihi jiray, gabadh baa la afduubtay iyo gabadh baa la ilaaliyey iyo gabdhahu gaadhiyaha raacina, nimanka gaadhiga wata iska ilaaliya. Xataa wiilashaaba ileen la afduubtaaba, afduubku show gabadha keliyaba kuma koobna. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ilaah awlaada noo xifdi, Ilaah dadka xanuunsanaya sharta badan ee shayaadiinta ah iyo wuxuushta aan bini aadan ba ahayn ee kilaabul basharka sharkooda, yaa Rabbi, Ilaah carruurta nooga badbaadiya, carruurta muslimiinta oo dhan, yaa Rabbi. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like baa la saaraa, channelkala waa la subscribe gareeyaa, videoga share baa la dhahaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebay insha Allah. Fa amaanillaah, maca asalaama.